Mucaaradka Soomaaliya ayaa weli ku shirsan magaalada Muqdisho. Waxay diidan yihiin sida ay ku socoto doorashada golaha shacabka. Horey waxay masuug aan badnayn uga muujiyeen doorashadii aqalka sare. Maalinkii saddexaad ay mucaaradku ku shirsan yihiin caasimadda. Waxay sheegeen inay la kulmi doonaan qeybaha bulshada iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Bishii Abriil ee sanadkan, mucaaradku waxay hogaamiyeen gulufkii Badbaado Qaran. Mashruucaas waxa uu lahaa laba ujeedo. Mid waxay ahayd in Farmaajo laga hor istaago muddo kororsigii sharci darrada ahaa, midna wuxuu ahaa in awoodda doorashada laga wareejiyo Farmaajo. Labadiiba mucaaradku waa ku guulaysteen xilligaas. 7 bilood kadib gulufkii Badbaado Qaran, waxay mucaaradku mar kale ka fakarayaan inay xaalad cusub abuuraan, maadaama ay cabasho xooggan ka dhalatay sida loo maareeyey habraaca doorashada golaha shacabka. Haddaba su-aasha ugu badan ee taalla magaalada Muqdisho waxay tahay: maxaa sal u noqon doona gulufka cusub ee mucaaradka, maadaama midkii hore la ogaa hadafkiisa? Doodaha kale ee miiska saaran waxaa ka mid ah in mucaaradku isku raaci karaan Badbaado Qaran 2 iyo siday shacabku arki doonaan arrintan. Farmaajo doorashada waa laga wareejiyey, wuxuuse sida muuqata haystaa adeegayaal idman oo doorashada uga qabanaya wax ka badan intii laga yaabi lahaa inuu isagu ka qabsado. Siday ku socoto doorashadu, qof walba ayaa dareensan inuu Farmaajo haysto soo laabasho xoog leh. Mid ka mid ah xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaan weydiinay: gulufkiinnii hore wuxuu ahaa in Farmaajo laga wareejiyey maamulka doorashada iyo in la hor istaaga muddo kororsiga, ee hadda maxaad damacsan tihiin oo maxaa saldhig u noqon doona tallaabadiinna cusub? Wuxuu ku jawaabay: Farmaajo ma raba inay doorasha ka dhacda dalkan. Waa isaga qofka maamulada ku garab siinaya in kuraasta la boobo. Qofka loo boobayo doorashadana waa isaga. Rooble oo aan aaminay wuxuu hadda toos u dhex galay Farmaajo. Siday wax ku socdaan, dalka iyo dowladnimadaba halis ayay ku tahay, waxaana aaminsannahay inuusan Farmaajo doorasho iyo nabad midna uga tegaynin Villa Soomaaliya. Sidaa darteed, haddii aan u soo laabto su-aashaada, markaan go'aankeennu waa in doorashada la joojiyo, guddiyada lagu laabto, habraaca lagu laabto, mucaaradkana kaalin muuqata laga siiyo doorashada, ama inuu Farmaajo toos u baxo, ayuu yidhi xubintaasi ka mid ah Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Haddii aan jawaabtaas eegno, waxay ka dhigan tahay inay mucaaradku markaan dagaal toosa u socdaan. Laakiin arrinta aan weli la dul istaagin waxay tahay: mucaaradku ma isku raaci doonaan inay sameeyaan Badbaado Qaran 2? Xogaha aan helayna waxay sheegayaan inay adag tahay inay mucaaradku isku raacaan in dib loo aruuriyo ciidan oo dagaal kale la iclaamiyo. Xubnaha mucaaradka qaar ayaa xildhibaano fiican u soo baxeen, waxayna rajo ka qabaan natiijada kuraasta dhiman. Qaybtaas waxay rabaan in kulamada iyo fariimaha mucaaradka laga dhigo cadaadis oo aan tallaabo ciidan la qaadin, halka inta kale ay qabto in awood wax lagu xalliyo. Waxaa laga cabsi qabaa in mucaaradku ku kala tagaan gulufkan cusub, gaar ahaan musharaxiinta dhabta ah. Shacabka uu si weyn u taageeray wejigii koowaad ee Badbaado Qaran ee diidanaa muddo kororsiga ayaan la ogeyn siday wejigan labaad u arki karaan, maadaama ay doorashadii golaha shacabku socoto, tii aqalka sarena dhammaatay, walow ay dhammaantood yihiin kuwa natiijadooda la sii ogyahay. Maxay kula tahay adiga?